Iyadoo maalmahanba si weyn magaalada Hargeysa iyo goobaha shacabka iyo xarumaha dowladda si weyn looga dareemayay abaabulka munaasabadda 22 guurada 18-ka May oo maalinta qarankan uu madax banaanidiisa kala soo noqday dalkii laisku odhan jiray Soomaaliya, ayaa maanta wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo qaar ka mid ah ardayda dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa ayaa maanta olole nadaafadeed ka sameeyey wadada hormarta aqalka madaxtooyada Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo warfidyeennada kula hadlaysay isla goobtaasi ayaa waxay tilmaamtay in ololaha nadaafadeed uu ka amray dhammaan wasaaradaha xukuumadda ay sameeyeen madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, islamarkaana ay wasaaradoodu ay qayb libaaxli ka qaadan doonto, iyadoo ololahan maanta wasaaraddaas ay daba socdaan munaasabadda iyo diyaargarowga lagu jiro munaasabadda 18-ka May ee la filayo in la xuso maalinta Sabtida ah ee fooda inagu soo haysa.
Bahda waxbarashadu maanta waxay xashiish gurka ka shaqaynayaan iskuul walba eeriyada xaafadda uu ku yaalay ka shaqaynayaan. Faarax Oomaar iyo Juun iyo wasaaradda waxbarashadana ilaa intaa wadada dhakhtarka udhaxaysa ilaa wasaaradaha ayay saaka ka shaqaynayaan. Alxamdulilah, shaqo fiican ardaydii, macallimiintii, shaqaalihii, dadkii oo isku duuban iyo shicib weynihii baan wada soconay. Waa mahad Ilaahay.
Geesta kalena shaqaalaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska uu horkacay wasiirka wasaaradda ciyaaraha, dhalinyarada iyo dalxiiska Somaliland Cali Siciid Raygal oo maanta iyaguna olole nadaafadeed ka sameeyey wasaaradda ilaa xarunta maamulka gobolka Maroodijeex ayaa sida uu noo sheegay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo dalxiiska Somaliland Cali Siciid Raygal.
Qaranka dadka reer Somalilandna waa inay fahmaan inay dalkooda iyo u shaqeeyaan dadkooda oo ay nadaafadda iyo qashinka magaaladooda iska nadiifiyaan iyo magaalooyinkooda iyo gobolladooda oo dhan. Dadkuna haddaana iyagu sidaa waxba u qabsan oo maalin maalin saa usoo kale u soo bixin oo sidaa ma garanaysa uu madaxweynuhu go'aanka u soo jeediyey in nadaafadda layska xaaqo, waxa weeyaan waa sidaa danta ku jirta weeye. Far keliya fool ma dhaqdo, dawlad hoose keligeed waxba ma qaban karto, cid gaarina keligeed wax ma qaban karto. Waxaan soo dhowaynayaa aad iyo aadna ugu faraxsanaya go'aanka madaxweynuhu uu go'aamiyey in maanta la qabto ololihii nadaafadda, maadaama sabtida la marayo 18-kii Mey, dabaaldeggii weynaa la marayo 18-ka wey. Aad iyo aadna dhammaan dadweynaha agteeda tuban ee ka shaqaynaya aad iyo aad baan u hambalyanaya, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Ololaha nadaafadeed ay sameeyeen qaar ka mid ah wasaaradda xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo ayaa maanta si weyn looga dareensanaa magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV, Hargeysa.